Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha aqlabiyadda ururada waa urur siyaasadeedka Raje, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay in hadalladii ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee xilligan keenay in ay la yimaadaan garnaqsi, waxa uu dhabarjab ku yahay, ayaa uu yidhi, hawsha adag ee uu qaranku maanta ku jiro. Qoraal uu soo saaray Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waxa uu ciwaan uga dhigay "Garnaqsiga Xaashi iyo Xirsi ee xilliga yimi waxa uu dhabarjab ku yahay hawsha adag ee uu qarankani maanta ku jiro." Qoraalkiisa oo nuqul ka midii soo gaadhay Jiglan Media ayaa waxa uu u dhignaa: "Garnaqsiga Xaashi iyo Xirsi ee xilligan yimi waxa uu dhabarjab weyn ku yahay hawsha adag ee uu maanta qaranku ku jiro." Qoraalkiisoo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab: "Waxaa hubaal ah in maanta midnimada qaranka ah lagaga bixi karo dhibka yaalla, balse aan lagaga bixi karin in cid badhan ula onkanto wixii ay tabayso." Qoraalkiisa waxa uu ku sii sheegay: "Waxaa kaloon aaminsannahay in furaha nabadda iyo colaadda uu maanta yaallo Hargeysa, sidaasina lagu damin karo colaadda furaheeda." Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Goorta arrinkani ku qabsado, waxa habboon in aad marnaba odhanin anigu maalintii hore waxaan idhi sidaa iyo sidaa." Sidaas ayaa uu ku soo gebagabeeyey qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo uu ku tilmaamay inaan maanta loo baahnayn in cidba cidda kale ku eedayso wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, balse loo baahan yahay xaaladaha jira in lagaga gudbo wadatashi iyo talo ballaadhan oo lagu wajaho xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu sidoo kale sheegay inaanay maanta oolin in uu qof yidhaahdo beri hore ayaan sidaasi ku teliyey, balse loo baahan yahay xaaladda maanta taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in loo wajaho si ka aragti dheer siday maanta u wajaheen Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeenna hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina.